Xil wareejinta saaka markaan halkan soo galay subaxii 7da, inkastoo xalay yimi, waa yaro kaftamaya. Waxaan oranay baasha joogis bay leedahay saako, saakay ugu qurux badan tahay wasaaradda. Waan soo dhaweynayaa wasiirka, aada iyo aadna runtii waa ugu faraxsanahay. Waa garan karaynaa bilow dowladnimo cusub, xafiisyadeeda iyo malafyadeeda aanay waxba kaa horreyn oodan dhaxlin, waxa ka iman kara iyo muddada ay qaadan karayso. Waxyaabahaanaan ilaaweyn kolley uun muddadan aan joogay in 6 bilood aan bilaa xafiis ahay oo gaadhigayga aan dhexdiisa qofkii iigu yimaada aan ku ballaminayey, magaaladaanu cabaar soo warwareegeynay, markaa kadibna haye waa inoo dhammaatay kulankii ay ahayd. Laakiin maanta aynu haysanno wasaaraddii hore aan joogay ee warfaafinta iyo tanba laba xafiis qalabaysan, joogo dhalinyaro runtii aad iyo aad u firfircoon oo howlkara, shaqadoodana ka adag. Waa warku waa iska kooban yahay, waqtigaa kooban. Waa u mahadnaqayaa runtii sidaa qiimaha iyo qaayaha leh ee aynu ugu dadaalayno, una kor joogteynayno, una dhisayno hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waa iska dareemi karaa xilku waa iska meerto, waa tegi, berri mid baa iman, laakiin waxaa uun muhima waxuun qofka dambe kaa dhaxlayo oo de sii soconaya jiilba jiil. Ilaahayga suuro geliy baa mahadda iskale. Aada iyo aadna waa idinku mahadnaqaya kasoo qaybgalkiina. Warkaygu waa iska kooban yahay. Asalaamu calaykum.